Waxaan taagannahay xaafadda lagu magacaabo Dalxiiska, ama dadka deegaanka qaarkood ay u yaqaaniin Kakaawada, ee magaalada Kismaayo, oo dabcan ka mid ah xaafadaha magaalada Kismaayo. Maanta waxaan u soconnaa deegaanka lagu magacaabo deegaan dalxiiseedka Goobweyn, oo ah goob taariikhi ah, islamarkaana dadka deegaankan ay u dalxiis tagaan ama dadka kale ka yimaada meelaha kale ee dalxiis u yimaada halkan meesha ugu muhiimsan oo la geeya. Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose waxay leeyihiin ama wuxuu Ilaahay ku manaystay jasiirado waaweyn oo dabcan meelo badan oo loo dalxiis taga ah, laakiin Goobweyn waa mid ka mid ah goobaha loo dalxiis tago oo ku yaalla magaalada Kismaayo. Xaafadda ayaan ka soo baxnay, hadda bartamahan taagannahay. Halkan waxaa iga xiga meesha la dhaho dhagax jibiska ama meesha dhagaxa laga qodo ama laga jibiyo oo kaawooyinkii waxaas laga sameeyo. Dhinacan ay naga jirtaa maaragtaa Goobweyn. Dabcan magaalada aan taagannahay hadda, waddada hadda aan taagannahay, waxaa la ii sheegay inay tahay waddada dheer ee waddada haddii qofka toos uu qaado oo ay geynayso ilaa iyo Hargeysa, sii marsiinayso magaalada Muqdisho, gobollada maaragta Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, dhinacaas oo dhan ay ka sii baxayso. Marka nasiib uma yeelan caawa maanta ka hor inaan soo istaago waddadan, laakiin maanta Ilaaha nasiibkaas i gaarsiiyey. Waxaan rajaynayaa inaan tago magaalada ama goobta dalxiiska ah ee Goobweyn. Dabcan ay la soo aragtaan waxa halkaasi yaalla iyo sida loogu dalxiiso, iyo dabcan dadka ila socdaba aragtidooda. Dabcan waxaa ku jira dad badan hore u yimid iyo kuwo aniga camal ah oo markii ugu horreysa tegaya magaaladaas.
Martidii iyaan sabootinaynaa noo imaatay Khamiistii horeeto. Aad baan maaragtay ugu mahad celinay laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland. Noomayna suura gasheen la'aantood. Waxa kaliya maanta raba inaan ka hadla anigu inay tahay inaan u mahad celino laamaha amniga ee suura geliyey in dhammaan martidan labada heer ee dowladda ka kooban, ee dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya, inay maanta ku wada qadeynayaan, ku wada dalxiisayaan magaala dalxiiseedka Goobweyn. Aad iyo aad mahaddaas waxaa iskale laamaha amniga, ugu horreeya madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Shirkii shalay gebagaba noo soo ahaa, maantana inaan joogno magaalada Goobweyn, magaalo dalxiiseed. Run ahaantii jawi dalxiis iyo quruxa lagu qaatay, kaftan iyo qaraaxo lagu qaatay meeshan, annagoo ku soo gebagabaynay dhammaan martidii halkan nala joogtay. Run ahaantii Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Kadibna dhammaan bahda cadaaladda Jubbaland oo u kala harin soo dhoweynta martidan, hadday noqdaan garsoorka Jubbaland, wasaaradda cadaaladda, asluubta, booliiska, dhammaan run ahaantii ciidamadii amniga ee nala shaqaynayey, akhyaartii saxaafadda ku jirtay, si quruxsan in loo soo dhoweeyey ayaan ku faraxsannahay dhammaan bahda cadaaladda Soomaaliyeed. Maanta halkan aan gebagabo ku joogno farxad bay noo ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu soo gebagabeeyey, si nabadna inaan berri ugu celinno qof walba gobolkiisa iyo deegaankiisii uu ka yimid.
Mas-uuliyiinta bahda garsoorka iyo cadaaladda dowlad goboleedka Jubbaland ayaa martiqaad iyo qada sharaf u sameeyey wafdi ka qayb galay shirkii madasha hoggaanka wax ku oolka ah ee bahda cadaaladda Soomaaliya oo toddobaadkii tagay lagu qabtay magaalada Kismaayo. Goobweyn oo ah deegaan dalxiiseed aada u qurux badan, islamarkaana la geeyo dadka martida ku ah magaalada Kismaayo, ayaa waxaa deegaankaasi kusoo dhaweeyey duqa magaalada Kismaayo ahna guddoomiyaha degmada Cumar Cabdulaahi Farweyne iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Bishaar Aadan Geedi. Waxaa sidoo kale kulan ka qayb galay wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo dalxiiska ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo martida uga sheekeeyey taariikhda magaaladani loo soo dalxiis tago.
Waxaan leeyahay asxaabay, soo dhowaada. Goobweyn waa joogtaan, waa halka inoogu soo gabagabowday joogitaankiina Kismaayo saan filaayo. Qofkii rabo isaga go'aansada inuu joogo, weli waa jecla inuu nala sii joogo, laakiin cidday shaqo u taallo iyo ciddii yacni brogaraamka siduu ahaa fulinaysana maanta noogu dambayso haddii Ilaah yidhaaho.
Bahda cadaaladdu waa unugga Soomaaliya dowladnimada, waana meeshay Soomaaliya ka bogto waa cadaaladda. Intaanoo marka Soomaaliyeedoo bahdii cadaaladda ahayd oo isku timi, waxaa muuqanaysa guul Soomaali hore u qaaday.
Wasiirada cadaaladda dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa uga mahadceliyey martisoorka reer Jubbaland ay u sameeyeen ka qaybgalayaasha shirka.
Wasaaradda oo aan iyadana dee tiimkeedii kala har lahayn, ayadana oo aad ayadana mataqaanaa noo daba socotay oo dee wax badan oo sharafa iyo ciza iyo tixgelin ahna siisay, intana iyadana mataqaanaa u mahad celinayaa.
Soo dhoweynta iyo sida noola soo dhoweeyey iyo sida noola qaabilay laga bilaabo maalinta airportka nimid ilaa maanta aan Goobweyn joogno oo dalxiis aan u joogno, runtii wax aan la qiyaasi karin oo laga sheekay karin ay ahayd.
Waan uga mahad celinaynaa si guud shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan shacabka reer Kismaayo. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin.
Kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Muxuyidiin Xaashi Dalmar, iyo agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Cadaaladda, Kaafiyo Naaleeye, ayaa sheegay in ku qabashada shirkan ee magaalada Kismaayo wax badan laga faa'iideystay.
Laba sabab darteed: jawiga Kismaayo aad u fiicnaay iyo tiimka Wasaaradda Cadaaladda Jubbaland ay ahay dad oo bal heli karinba. Waxaan dhihi karnaa haddaa federaalkana wax badan baa inka baran doonaa, lesson learned, waxyaaba badan baa note garaysanay. Next time aan dib u sixi doono. Wasiirkii tiimkiisa way mahadsan yihiin, sectorka kale way mahadsan yihiin.
Waan runtii waxa shirkan ugu muhiimsan oo aan ka faa'iidno, waxaa ugu muhiimsan bahda cadaaladda iyo garsoorka Soomaaliya inay yihiin dad hal doon wada saaran, raba halkaas doon inay maaragtay inay si fiican oo u wada saarnaadaan, ummaddana adeeg u gaarsiiyaan. Runtii ummaddan adeeggeed haddaan loo midoobin oo qof walbaahi doorka uu ku leeyahay asagoo ka qaadana qofka kale ee shaqada kala dhexaysan uusan la yeelan xiriir macnaha iyo saaxiibtinimo iyo wada shaqayn rasmi ah, qof guulaysana ma lahan.
Xeerlaaliye ku-xigeenka guud ee qaranka, Doctor Cabdirasaaq Macalim, iyo sidoo kale gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Hirshabelle, Cabdulaahi Gacal, ayaa sheegay in muhiim ay tahay shirarkii dibadda loo aadi jiray lagu qabto gudaha dalka.
Waxaan rabaa inaan erebixin aan sameeyo oo reer Jubbaland idhaaho reer marti u roone, reer marti u roone ayaan dhahaynaa. Runaantii annaga naguma cusbo gogoshaan. Mar dhowow 2 bilood ka horan garsoorka federaalka ee kuwa isteedyada aan nimiday, sidaan iyo si ka fiican baa halkan nalo kugu marti qaaday. Runtii aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa dowladda Jubbaland, madaxweynaheeda, golaheeda wasaarada garsoorka, shacabka, martigelinta fiican ee maalintan maalinteedii, khamiistan khamiisteedii aan imaanay. Hadda inta ka dhaxle gacanta nala ku haayey.
Waxaan taageersanahay annaga inta badan safarada waxaan u aadnaa waddamada kale, moogta waddan kasta markuu soo gebagabaynayo wuxuuna geeyaa meelaha asaga uu isleeyahay waa taariikh iyo meelaha uu isleeyahay dadkana way soo jiidan kartaa, marka dambe xaafadooda tagaan xasuusin bay u noqon doontaa, way soo laaban doontaa. Annagana inaan deegaankan dalxiiskaa leenahay waxaa waaye shay qaali ah waaye inaan baranno deegaanadeena, inaan ku dalxiisno oo nala barana ayadana way ka sii fiican tahay. Marka waan idin mahad celinaynaa.
Waa markii ugu horreeyay aan soo booqdo dhulka loo yaqaano Jubbaland, gaar ahaan magaalada Goobweyn oo runtii Kismaayo dhowr kilomitir u jirta. Waa markii ugu horreysay oo aan soo booqdo, runtii aad ugu faraxsanahay. Dhulkan waxaa igu dambeysay xilli hore anagoo aad u da'yar, laakiin hadda nasiib aan u leeyahay mar kale inaan dib ugu soo laabto. Waxaan soo aragnay badda iyo webiga halkay iska galaan. Sidoo kale waxaan soo aragnay geedo qumbo oo aad u weyn oo runtii iyo dhir cagaaran, meel aad u qurux badan, runtii wax la siista aan lahayn. Yurub iyo Maraykan iyo meelaha loo tahriibaya iyo meelaha Soomaalida ay ku haminayso, runtii dhulkaana ka fiican inaan maalgashanno. Waa dhul aad iyo aad qaali u ah, runtii waqti in la geliyo u baahan, meel lagu noolaan karana laga soo saaro.
Goobweyn waa magaalo dalxiis. Waxay u baahan tahay in Soomaaliya o dhan halkan loo dalxiis keeno. Waa meel martida ku fiican, hadday ahayd dadkii Soomaaliyeed ama ajaanib hadday noqoto. Dalka dibaddiisa waxa uma baahnin. Maya, waa markii ii horreysay horta aan dalxiis u imaado. Waxaan ku arkay geedaha qumbahan, biyo cirka laga maalaya. Waxaan aragnay webigii iyo geedihii, dhirtii, buurihii. Waa meel aad u qurux badan, indhaha soo jiidanayso. Badda iyo webiga meesha iskaga darsoomaan waaye. Waa meel cajiiba.
Halkan oo magaalada Kismaayo, waana goob weyn deegaanka loo soo dalxiis tago. Inta badanna bulshada ayaa halkan lagu keenaa, dadka martida ah ayaa halkan inta badan yimaada oo u soo dalxiis taga. Cabdullaahi Maxamuud Amiin, Cabdullaahi Qorshe, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, deegaanka Goobweyn, magaalada Kismaayo.